Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyo gaar ah oon ugu talagalnay u diyaargarowga xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, sanadkan 2018-ka. Saad ka warqabtaan, daafaha caalamka oo dhan ayaa waxaa ka socda diyaargarow aada u ballaadhan oo runtii si weyn ay muwaadiniintu ugu diyaargaroobayaan in ay si weyn u weyneeyaan. Haddaba qaaradaha adduunka ayaa waxaa ka mid a wadanka America, United States of America, halkaasoo bulsho weyn fara badan oo Somaliland ay ku nooshahay, iyaga oo lafahantooda aanay ka madhnayn in ay iyaguna xuskaas ay u diyaargaroobaan. Khadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Washington ee wadanka Washington DC, magaalada wadanka Mareykanka, Jamaal Yuusuf Daroor ayaa iigu jira oo aan doonaya Jamaal oo kamida mas-uuliyiinta sarsare ee jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadankaas inaan khadka Skype-ka telefishinka uu nagala qeyb qaato. Mudane Jamaal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar.
Sidaan hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, waxaa tahay mas-uuliyiinta iyo dadka degan wadanka Mareykanka. Bal waxaad inoo guud martaa sidee bay idinku socotaa qabanqaabada xuska 18-ka May sanadkan 2018-ku?
Dalmar, horta marka hore intaanan gudagelin waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan adduunyada dacaladeeda. Maanta xilligan oo ah xilli May 18 oo aanu kulligeen runtii wada faraxsannahay aan u dabaaldegayno maalintii Somaliland ay kala soo noqotay in ay la midowdo Soomaaliya, May 18 1991. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadkan aan guddoomiyaha u ahay ee Washington DC ayna maqlaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka annagu haddaan halkan ku bilaabno Washington DC, muddo 4 sanood ka bacdi ayaan ka hor ayaan waxaanu samaynay communitygaas oo runtii hadda beryaha every year tirigareeya inay sameeyaan May 18 oo si weyn ugu dabaaldegaan. Markaa sanadkana waa sanad ka wanaagsan sanadadii hore, oo sanad walba waxaan isku daynaa in aanu wanaagsanaan walba sanad walba kasii wanaagsanaano. Markaa sanadkan oo hadda ay naga soo guda gashay Ramadaantii, waxaan doonaynaa inaan sanadkan ka dhigano May 11 2018 oo next Friday ah, halkaasoo runtii aanu sugayno in fanaaniin qaranka ah oo runtii aad iyo aad loo jecel yahay in nagala soo qayb galaan, oo ay ka mid yihiin walaalkay oona aad u salaamayo oo hadda Minnesota jooga, Sir Maxamuud Cumar Yare, iyo fanaankeena weynka ee qaranka, Nuur Daalacay, Nuur Jaamac Aadan, oo isaguna dhowaan imanaya, noo imanaya. Waxaan inuu noo yimaado chairmanka ka ah Somaliland Diaspora Agency officekeedu iyo Hargeysa, oo ninka ka madaxda ah oo la yidhaahdo Cabdi Cabdillaahi Xisi Dayax Weerar, oo hadda isaguna Canada joogo, oo aan rajeynayna next week inuu noo yimaado xalfadan qiimaha badan leh uu nagala qayb galo halkan Washington DC, Minnesota iyo Ohioba. Marka aad iyo aad baan, Dalmarow, ugu diyaar garownaa xuskan May 18 haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane Jamaal, sida aad sheegtay, adigoo ah guddoomiyihii jahliyadda, marka laga reebo madaxda iyo fanaaniinta, bulsho weynta kasoo qeyb galaysaana xageeba ka kala imanayaan sida xafladda ka dhacaysa magaalada Washington?
Wallahi horta xafladda May 18 saad u magaranaysaa aad u dareysantay, Dalmarow, Maraykanku waa dhul aad u kala fog, waa dhul dadka ku nooli aad iyo aad u shaqeeyaan oo aan is arkin. Marka xuska May 18, iyadoo aad waddankeennii iyo xornimada aynu ugu dabaaldegayno, ayaa haddana waxaanu ka eegnaa ay ka eegaan inay isku arkaan oo si familiga oo kale ay iskugu arkaan. Marka hadda anigu waxaan dad baa nagala soo hadlay ilaa California, ilaa Atlanta, Georgia, ilaa North Eastka, New York areada, Hartford. Marka meelo badan siday iskugu arkaan oo ay dadkooda ula celebrate oo ay isku heeyaan. Marka meelooyin badan bay ka kala yimaadaan, Dalmarow. Inta agagaarkan hadda meesha Washington DC aan joogno waa saddex state oo isku dhegan oo waaweyn ayaa sanka isku haya. Waa magaala madaxda Washington DC oo caawa kaagala soo hadlayo, Virginia oo iyaduna meeshaan ku qabanayno xuska ah oo u dhow duleedkeeda Washington DC, iyo stateka la yidhahdo Maryland oo isaguna nagu dhegan. Marka adigu waxaan rajeynaynaa in dad badan ay kasoo qayb galaan xuskan, maadaama uu yahay xus farxadeed oo areadana kanoo kale uu ka dhacayo Washington DC May 11 2018.
Markaan hadda usoo noqono xuska 18-ka May, yani waxaad joogtaan magaaladii Washington, waa meeshii adduunka dee laga hago. Qadiyad ahaan sidee baad uga dhaadhicisaan dowladda Maraykanka iyo dadka ururada xuquuqal insaanka in ay xaq u leedahay Somaliland inay aqoonsi buuxa caalamka ay ka hesho, maadaama aad tihiin muwaadiniin Amerikaan ah, Amerikaankuna uu ka yara duwan yahay dunida kale, oo saaxiibo cadaana oo kale oo Kongareeska ama meelo kale ku jira amaba siyaasiyiin ah ay idiin hawl yarta inaad la kulantaan, kala hadashaan qadiyadiina? Bal iyadana qodobkaa inooga waran.
Wallaahi horta Dalmar, hadal aada u wanaagsan baad tiri. Washington DC waa magaala madaxda adduunka runtii. UN tan, World Bank, IMF halkana lagu sameeyey, waxaana loo sameeyey inay Maraykanku adduunyada markaa ku kontroolaan. Marka Maraykanku siiba Washington DC waa special place for the adduunyada. Marka inaynu ku lahaano jaaliyad iyo wakiil aada u magaranaysaa heer sareeya aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo waxa Maraykanka ka socdaa waxa adduunka o dhan ka socda. Marka anaku inta badan waxaanu taageeraynaa, maadaama aanan dowlad ku shuqul lahayn tan Maraykanka iyo tan Somaliland midnaba, oo aanu nahay jaaliyad, inaanu casuuno, for example meeradeeda oo kale. Maraykanku wuxuu leeyahay Congress oo dadku soo doortaan oo annaga soo doorano oo areada iyo districtga jooga. Marka kuwaasaan warqado u dirnaa inay kasoo qayb galaan. Marka intaa dee waanu soconaa, website aan leenahay, Facebook aan leenahay. Hadda jaaliyadeeda Maraykanka aan ku leenahay Washington DC oo kale waa jaaliyad ka sharciyeysan Maraykanka. Magaca ay ku jirtaana waa magaca Somaliland oo runtii Maraykanka tii ugu horeysay ah. Marka dee meelooyin badan baanu aanu ka ilaalinaayo, aanu taageeraynaa in Somaliland ay ka muuqato, siiba magaala madaxda Washington DC. Runtii u baahana in more lasii hagaajiyo oo aanu ka rajeynayno kolley madaxweynahan cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi, hadda 6 bilood in wax ka yar hayay, inuu isna magaranaysaa weliba sii xoojiyo, indho dheer ee ku yeesho Washington DC oo ah runtii meelooyinka ugu muhiimsan ee Somaliland qadiyadeeda laga baadi doono.
Jamaal, adigoo runtii ay goor dambena tahay, aan kaaga mahad celinayo waraysigan kooban ee aad nala aan kula yeelanay. Haddaynu usoo noqono xafladan ka dhacaysa Washington mooyaane, xaflado munaasabado kale oo lagu weyneynayo 18-ka May miyay ka socdaan wadanka aad joogta ee Maraykanka?
Wallahi runtii jaaliyadan Washington DC sanadkan waxaan nahay organization ka hirgalay. Waxaan sanadadii hore sameyn jirnay inaanu ilaa afar state ilaa shan state anagu aanu sponsorno oo aanu caawino oo aanu ka dhigno. Markaa sanadkan way ka yara duwan tahay sanadihii hore. Dalmaro, sanad runtii Ramadaan aad u wanaagsan ugu soo socoto, May 18 bartamaha kaga jirto. Markaa dadki waxaad moodaa inay magaranaysaa bisha Ramadaan ay u yara magaranaysaa jejeeraan. Marka waxaa xalfad aad iyo aad hadda u weyn iyaduna ka dhacaysaa oo aad iyo aad la isugu arkayaa magaalada Minneapolis, stateka Minnesota, taasoo oo runtii ay Somalilanders aad u fara badani ay degan yihiin oo runtii xusaska ugu waaweyn ee Maraykanka ka dhaca uu ka dhaco. Marka sanadkan waxaan rajeynaynaa oo hadda laga rajeynaya inuu ka dhaco May 12-keeda, waa Saturdayda soo socotee, inuu ka dhaco halkaasoo runtii ay kasoo qayb galayaan madax badan oo Maraykanka ah oo districtka Minnesota jooga iyo fanaaniinta qaranka ee sida Sir Maxamuud Cumar Yare iyo Nuur Daalacay iyo dhammaan fanaaniinta reer Minnesota. Marka taasina waa waxa weeye wax aad iyo aad qadiyadda ugu wanaagsan oo showgaas oo kale waa show maalinta Minnesota ee Somaliland baa haysata ama magaranaysa waxa Soomaaliya ku hadlo oo dhan aad bay suuqa ugu jirtaa Minnesota in showga May 18 uu ka dhacayo. Marka waxaan runtii aad ugu faraxno oo aan aadna had iyo jeer ku raadino inay showyadaas oo kale ay yimaadaan every May.
Ugu dambeyntii, mudane Jamaal, waxa aad hadda aad inoo sheegtay in xafladdii si habsami aad u qaban qaabinaysaan, goobta ay ka dhacayso, fariin aad u dirayso iyo hambalyada, maadaama aad tahay nin madaxoo guddoomiye ah, maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigeennan?
Walaa hadda Dalmaro, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan usoo marinayaa sana aad u wanaagsan oo hambalyadan May 18 ah. Marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan anigu personally aan soo aragnay halkan Washington DC intuu markuu guddoomiye ahaa. Waxaan u dirayaa salaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna halkan aan isku aragnay iyo xaasaskooda. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan doonayaa inaan hawada ugu soo mariyo in May 18 ay tahay maalin midnimo, in wax kastaba aynu iska dhigno gudaha oo May 18 iyo maalinta dabaaldega xuska aad iyo aad ugu dabaaldegno. Waxaan aad iyo aad ugu u salaamaya dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee degan Maraykanka, Minnesota oo guddoomiye uu ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Sandheere oo isaguna halkan aan aad iyo aad uga soo salaamayo, iyo dhammaan dee jaaliyadan halkan Washington DC guddiga igula jira oo dhammaantood ka kooban sideed qof oo runtii halkan aanan magaranaysaa magacooda kusoo koobi karayn oo aan doonayo inaan iyagana maanta halkan ka salaamo. The May 18 waa maalin farxadeed, runtii waa maalin u baahan in jaaliyadda ay magaranaysaa ay iska ilaawaan xisbi xisbi iyo waxyaalo kale oo la kala qaybiyo oo aynu midnimada May 18 ogaano. De adduunkuna dadku markay isku tagaan ay wax wada qabsadaan ay israacaan ay isku dulqaataanna dee way adduunyada way ka horumaraan. Marka aan waxaan rajeynayaa in dadku ay isku duubnaadaan, waxyaalaha kale way iska dhammaan doontaa ay iska ilaawaan. Adiga iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo adigana aad iyo aad baan u salaamayaa hawshan wanaagsan aad haysaan.
Ugu dambeyntii Jamaal, adress aad u sheegaysa dadweynaha iyo waqti aad u sheegaysaa ma jirtaa si xafladda aad ugu adkayso kasoo qaybgalkeeda?
Xalfadaha runtii Washington DC waxaad kala socon kartaa website la yidhaahdo somalilandamericans.org ayaad ka heli kartaa. Runtii ko waxay haddii kale dee kulley shaashadaha websiteda Somaliland ee newskana way adigteed way ku jirtaa. Waxay dhacaysaa May 11 2018, waxay ka dhacaysaa Washington DC. Kolley qof kastoo ereyda yimaada ama qofku garanaya wuu fahmaya. Markaa hanala soo xiriireen haddii laa kariyo wixii information u baahan yihiin annagu baa siinayna, telefoonadu meeshay ku qoran yihiin. Minnesotana waa sidoo kale aad iyo aad bay ugu jirtaa websiteda. De markaa insha Allah maanta oo kale waxaan oranaynaa maalin Maraykanka runtii dadku aad u shaqeeyo, maalin u baahan in aad faamiyada is aragtaan, in aad ciyaalada kale ku bartaan, dadka waaweyn ay magaranaysaa isku iyaguna u yimaadaan oo ay runtii qadiyadii aad iyo aad ugu farxaan ugu salabadgareeyaan. Marka maanta oo kale waa maalin u baahannahay inaynu kulligeen, habeen unbay dhacdaa sanadkii, marka habeenkaasna inaynu nimaano dhowrkaa saacadood oo aan isku aragno si farxad oo niyad sami aan u wada farxno. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Jamaal Yuusuf Daroor oo ah guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee wadanka UK, gaar ahaan Washington, isagoo haatan ku sugan oo aan khadka Skype-ka aan isku wareysanaynay. Aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kale ee kugula joogta Washingtonba.